Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada wararka dambeeyay suuqa kala iibsiga kooxaha dhammaan ayaan dulmari doonaa. Fadlan haddii aad ka mid ahayn asxaabta inagu xiran, ka mid noqo asxaabtaasi ay inala joogta oo subscribe noo saar YouTube-ka, sidoo kalena Facebook haddaad joogtana like inoo saar. Waa tahay, haddii aynu ku bilowno kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa weli suuqa dhaqdhaqaaq xoogan ka sameynayso, walow aynu ognahay in suuqa kala iibsiga gabagaba uu kusii dhow yahay. Arrinka la yaabka leh ee kooxda Liverpool kasoo baxay caawa haddii aan idiin sheego, reer Liverpool far badan waa ay yaabi doonaan. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay, Liverpool waxa ay iska diri doontaa ciyaartooy aada u tiro badan. Horey qaar ka mid ah ayay direen. Hadda arrinka la yaab kale waxa weeye ay soo baxayo in ninkii Bajcetic ahaa, cunugii yaraa ee burburyaha ahaa ee halka nin ee lagu xisaabtimayay ay Liverpool ay haysatay, burburye ahaan u haysatay, in ay rabto Liverpool in ay dirto. Asaga iyo qaar ka mid ah ciyaartooyda ama xidigaha Liverpool waxa ay aqbaleen in ay ka tagayaan kooxda Liverpool. Lama ogo in ay si toosa Liverpool u gadi doonto burburyahaasi ama in ay loan ku diri doonto. Websiteda dhan waxa ay qorayaan, layaabna ku noqotay, in halkii burburiye ay Liverpool haysatay in ay rabto in ay iska iibiyaan. Sidoo kale wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan in yarkaas haddii Liverpool ay lacag fiican ku hesho in ay diyaar u tahay in ay iska diraan. Sidoo kale wararka kasoo baxay Liverpool waxaa kamid ah xidigaha ay diri doonto Endo ayaa la filayaa in uu dib ugu laabto kooxdiisii hore. Haddii koox kale ay soo dalbatana waxaa la sheegayaa in uu aadi doono. Endo ayaana shaxda macalinka Arne Slot gebi ahaanba boos aan ka heli karin. Websaydyada qaar waxay qorayaan inta suuqa kala iibsiga xirmin in Endo uu isaga tegi doono kooxda Liverpool. Wararkaasi in ay ciyaartooyda qaar ka mid ah loan ku diri doonto waa la sheegay, balse arrinka la yaab kale wuxuu uu noqday Bajcetic in ay loan ku diri doonaan ama in ay iska iibini doonaan. Taasi lama hubo, lamana oga, lamana xaqiijin. Aniga ahaan haddii aan ra'yigeyga ka dhiibto, Bajcetic backup fiican waaye, maadaama Liverpool aysan haysanin ciyaaryahan burburye ah. Bajcetic waa u baahan tahay. Arne Slot waxaa leeyahay wuxuu isticmaali rabaa ama uu doonayaa inuu isticmaalo ninkii ahaa Gravenberch. Gravenberch, sidaa ogtihiin, seasonka hore dhaawacyo ayuu ku baxay, isagoo weliba aan loo adeegsanaynin burburiye. Sidaa ogtihiin, burburiyaha waxaa loo adeegsanayay ninkii ahaa Mac Allister. In Gravenberch loo adeegsado burburiye, burburiye saxan ay ka dhigto Liverpool, Bajceticna iska iibiyaan ama loan ay ku diraan, khaladka ugu weynaa oo ay Liverpool ay galeen ayay noqoni doontaa. Sidoo kale Liverpool yay suuqa kala iibsiga ka xiiseynaysaa? Wararka hadda soo baxay waxay sheegayaan in Liverpool ay xiiseynayso Maxamed Tsimikas, yarkan difaaca u ah kooxda RB Leipzig. Weli wax wada hadalla ah labada kooxood uma bilaabanin, balse suuqa kala iibsiga ama wararka waxa ay qorayaan in yarkaasi ay Liverpool weli ay ku daba jirto. Horeyna waxaa loo shaaciyay in yarkani ay Liverpool ay xiiseynaysay. Sidoo kale daafacyada ay Liverpool xiiseynayso waxaa ka mid ah Gonçalo Inacio oo Sporting Lisbon u dheelo. Sidoo kale waxa ay xiiseynayaan yarkan u dheelo isagana kooxda Everton, Batshuayi. Haddaba saddexdaas xidig waxa ay ka mid yihiin listiga ay Liverpool haysato, ayna rabto in ay la soo wareegto mid ka mid ah daafacyadaasi. Haddii Maxamed Tsimikas ay u suurto gasho, Maxamed Tsimikas ayay la soo wareegi doonaan. Haddii ninkii ah Gonçalo Inacio ay u suurto gasho in isagana ay la soo wareegaan, yarkaasi ayay iyagana gacanta kusoo dhigi doonaan. Halka dooqa saddexaad ee ugu dambeeya uu yahay yarkan ay u dheelo Everton ee lagu magacaabo Branthwaite lagu magacaabo. Waa tahay, Liverpool wararkeeda intaas ayaa ku cusub. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in aada loo ammaanayo directorka Liverpool. Ani ahaan ma ammaanayo, balse websaydyada qaar waxay ku ammaanayaan yarkani, ninkani directorka Liverpool, in uu sameeyey suuqi ugu fiicna abid ee Liverpool laga sameeyo, sababtoo waxaa la sheegaya in 70 milyan uu usoo hoyiyey. Taasina waxaa keenaysa in qaar ka mid ah ciyaartooyda Liverpool uu gadgaday oo lacago fiicanna uu ku gaday. 70 milyan maadaama ay haysto Liverpool, burburyo fiican hadda suuqa kala iibsiga ma yaalo. Halkee ayay ka keeni doontaa haddii ay budget karto? Su-aalo badan ayaa horyaalo ninkan directorka u ah kooxda Liverpool. Waa tahay, haddii aynu soo laabano kooxda Manchester City ayaa ku dhow in ay dib usoo ceshato xidigeedii hore ee Gundogan. Gundogan ayaa la sheegayaa in gebi ahaanba Barcelona uu si free uga tagayo. Gundogan waxaa heshiis haddana mar kale wadahadallo la furatay kooxda Manchester City. Haddana waxaa la sheegayaa in gabagabo uu ku dhow yahay heshiiskaasi. Sidoo kalena Manchester City ay xidigani dooneyso in ay dib usoo ceshato. Sababaha Manchester City ay u dooneyso in ay Gundogan dib ugu soo ceshato ayaa ah in yarkii Oscarka ahaa Dhaawaca culus ee lugta ka jabiyey positionkaasi ay rabaan ay ku buuxiyaan, ayna doonayn in suuqa kala iibsiga ay dib ugu laabtaan. Gundogan hadda heshiiska waxaa la sheegayaa in Gundogan ay lacagtiisa mushaarka ay bixini doonto kooxda Manchester City, maadaama horey deal uu la galay kooxda Barcelona. Barcelona waxa ay sheegtay in free ay ku siini doonaan, balse ay diyaar u noqoni doonaan kooxda Manchester City in ay bixiyaan mushaarkiisa. Sidoo kale, haddii aynu u imaano kooxda Chelsea, macalinka Chelsea Enzo Maresca oo wax laga weydiiyey Sterling iyo sababaha keentay in kulankii u dambeeyey laga reebo ee kooxda Manchester City ay la dheeleen, waxa uu dhahay: "Ninkan Sterling ah aniga horey ayaan ugu sheegay in uusan boos ka heli karin shaxdeyda, uuna systemkeyga kusoo bixi karin." Waxaa saas dhahayo waa macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca ee kooxda Chelsea aan dhehe. Waxaan u sheegu dhahay ninkaasi si hoose waan ula kulmay oo face to face. Waxaan ku dhahay hadda intuu suuqa kala iibsiga xirmin haddaba koox raadso ayuu dhahay. Waxaana la sheegayaa hadda in Arsenal ay ninkaasi indheindheynayso, sidoo kalena ay damacsan tahay in free agent ay ku qaadato, maadaama ninkaasi kooxdiisa ay u sheegtay in uu iska baxo. Sidoo kalena Enzo Maresca uu ku dhahay shaxdeyda kuma soo bixi kartid oo free ayaa tahay, haddii suuqa uu kugu xirmana boos joogto ah igama heli doontid. Sterling heerkaasi ayuu marayaa. Wixii aad ogeedeen iyo sidoo kale in uu noqdo laacibka ugu horeeya ama weeraryahanka ugu horeeya kooxda Chelsea wuxuu ahaadaba, hadda boos la-aan ayaa ku dhacday. Waa tahay, haddii aynu usoo laabano, waa tahay, gabagabadii ayaan ku dhownahay. Haddii aynu usoo laabano kooxda Arsenal, Arsenal waxay ku dhowdahay qadka dhexe ee Real Sociedad. Waxaana hadda la sheegayaa in gebi ahaanba heshiiskaasi uu isku soo daba dhamaaday, saacadaha nagu soo aadanna uu yarkaasi kasoo degi doono London, uuna doonayo in tijaabada caafimaadka uu u maro kooxda Arsenal. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena. Fadlan haddii asxaabta nagu xiran aad ka mid ahayn, kusoo biir YouTube-keena. Haddii aad ka mid tahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.